Aaway Awdal State? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya ummadda reer Waqooyi Bari, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Waxaan rabaa inaan galabta, awal aroortii baan hadli jiray, marka galabta in yaroo faallaa baan rabaa inaan ka bixiyo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo la yidhi wuxuu ku soo noqday Boorame oo Isaaqiyo wadwada arkayoo leh haddii baxog mahayey suldaankii waa noo soo galay oo haddii baxog mahayey waa nagu soo biiray oo uu ka tanaasulay fikirkii Awdal State, waxyaala noocaas oo kale ah. Suldaan Wabar Abubakar Cilmi waa suldaanka guud ee beelaha Samaroon weeyaan, suldaanka guud ee beelaha Samaroon weeye suldaanku. Marka waxaan rabaa dadka Samaroon ama beesha Gadabiirsay inaan su'aal weydiiyo. Suldaanku 12 sannadood mucaarad buu ku ahaa Isaaqa iyo SNM, uuna la dagaalamayey, waana soo jabhadeeyey, dad badan baana ku dhintay jabhadeyntiisii oo Isaaq iyo Samaroonba leh. Xarumo badan oo ku yaalla Booramana wuu soo weeraray suldaanku. 12-kaa sannadood ee uu mucaaradka ku ahaa, ee suldaan ku ahaa Isaaqa ama SNMta uu ka soo horjeeday, maxaa mowqifkiisa bedelay oo maanta ka dhigay inuu mowqifkiisa bedelo? Su-aashaan raba inaan Samaroon weydiiyo ama beesha Godobiirse weydiiyo waxaa weeye: Godobiirsayow, suldaanku ma wuxuu la dagaalamayey Cabdiraxmaan Saylici oo 12 sannadood, dhowr iyo toban sannadood haystay, 12 sannadood haystay, Muuse Bixi ka hooseeyey oo haystay Isaaqa oo Maxamed Casa ah miyuu la dagaalansanaa, mise beesha SNM iyo jabadda SNM ayuu la dagaalansanaa? Su-aashaan raba Godobiirse inaan weydiiyo, waayo xilliga uu suldaanku mucaaradka ahaa waa xilligii Cabdiraxmaan Saylici uu joogay. Cabdiraxmaan Saylici waa nin Maxamed Case ah, suldaankuna waa Makaahiil, waana Jibriil Yoonis. Habar Cafaan iyo Maxamed Case markii ay haysteen xukuumadda ayuu suldaanku mucaaradsanaa. Markaa suldaanku ma wuxuu la dagaalamayey Maxamed Case iyo Habar Cafaan xilligeedii buu la dagaalamayey, mise wuxuu ahaa nin SNM ka soo horjeeda iyo goonugoosadka iyo haddii xugmaayo iyo beesha Isaaq? Waxaan rabaa, Samaroon, inaad isoo kala caddaysaan labadaas arrimood, waayo Suldaan Abubakar Cilmi Wabar xilligii Daahir Riyaale maxaafid buu ahaa. Daahir Riyaalena waa nin Makaahiil ah oo Jibriil Yoonis waa qoyskiisa. Haddeer oo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Aw Cali uu madaxweyne ku-xigeen yahayna waa muxaafid. Cabdiraxmaan Aw Cali waa reer Nuur weeyaan, waa nin Makaahiil ah, waana reer Nuur, waa reer Dile weeyaan. Marka ninka la yidhahdo Maxamed Aw Cali Cabdi xilligiisiina muxaafid buu noqday, xilligii Daahir Riyaalena muxaafid buu ahaa. Labadii jeer ee Makaahil haystay, oo midna ay maanta tahay, midna ay tahay xilligii Riyaale oo xilli hore ah, suldaanku wuxuu ahaa muxaafid, Isaaqana wuu la socday. 12-kii sannadood ee ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Saylici oo nin Maxamed Casaahi uu haystayna wuu la dagaalamayey, saldhigyo badan buu soo weeraray, dagaallo badan buu suldaanku sameeyey. Marka waxaan rabaa, Godobiirsay ama beesha Samaroon, su-aashaas inaad iga soo jawaabtaan. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ma Maxamed Case iyo Habar Cafaan buu la dagaalansan yahay oo uu diidan yahay, oo isagu xukumo suldaankii guud ee Samaroon uu yahay oo ka mid a dadka xukunkiisa ku hoos jira ayuu la dagaalansan yahay, mise beesha SNM iyo Isaaq buu la dagaalansan yahay? Aaway Awdal State? Awdal State isagaa abuuray, waqti dheer buu waxa weeyaan diasporada iyo xitaa ninka maanta haysta uu isagaa u dhiibay. Waqti dheer buu macnaha Awdal State waxay Awdal State marka ma waxay ahayd mashruuc Maxamed Case iyo Habar Cafaan lagaga soo horjeedo, mise waxay ahayd mashruuc halgan oo sidaa Waqooyi Bari ay dowladda u noqotay, gobolka Awdal ama Awdal Statena ama Gubin State waxaa doontaanba ugu yeedha, inay madax banaanidooda iyo dowladnimadooda iyo waxooda ay u gaar noqdaan? Su-aashaas waxaan ka sugayaa reer Boore baan ka sugayaa, waxaan ka sugayaa beesha Samaroon baan ka sugayaa ama Gadabiirsay. Iiga soo jawaaba. Ma raba inaan suldaan ku gafo, suldaanka ku gafi maayo, laakiin waa su-aal aan idin weydiiyey. Midda kale, annagu haddaan hartinahay suldaanka waxaan u haysanaa dembi. Dembigaan u haysanaa waxaa weeyaan Ceerigaa buu tegey, Oo dadkii lahaa ee deganaa ee Ilaahay ku wada beeray Ceerigaabo, saad ogtihiinba, afar beelood baa degan iyo ka badan, ama Daarood iyo baa wada degan iyo Isaaq. Waa lagu kala qaxay, waa lagu dhintay. Suldaanku Ceerigaabuu tegey oo maryacda cad la tegey oo uu la tegey damaashaad, iyada oo dadkii lahaa guryahoodii dhurwaagu dhasha dhigtay oo ay ka maqan yihiin. Wuxuu tegey Ceerigaabo iyadoo qaxootigii laga qaxiyey Harti iyo Kablalax ama Daaroodba ay bannaanka waran yihiin buu Cabdiraxmaan Ciro la tegey. Halkaas suldaanku godob buu galay aan hadhayn weligeed, oo ah inuu beesha Samaroon godobtaa u soo jiiday, isaguna isoo jiiday, oo ah meel dagaal ka dhacay oo waxa weeyaan magaalada gudaheeda dad lagu laayey oo dadkii lagu boobay oo beesha Isaaq ay soo barakicisay ummaddii degenayd, inuu intuu tago uu ku damaashaado oo marba Cabdiraxmaan Ciro laamiga dhinac ula raaco, waa godob aan hadhay. Haddaan nahay Samaroon, haddaan nahay beesha Hartina, waxaan rabnaa Samarooney arrinkaas inaad jawaab ka soo bixisaan. Oo suldaanka sababta uu Ceerigaaba u tegey waad ogtihiin. Ceel Gerde oo Gebile dusheeda ah iyo Banka Wajaale oo beesha Reer Nuur iyo Jibriil Abokor ay isku hayaan, Reer Xareed isku hayaan, haddii ismada iyadoo ay tagaan ama ismada Daarood ama kuwa Harti ay tagaan oo ay qolo laga haysto ama Samaroon laga eriyo, waa godob weeyaan. Marka waxaan leenahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, godobtaana waanu haysanaa. Su-aashaa kalena iga soo jawaaba, Samarooney. Suldaanku ma wuxuu la dagaalansanaa Maxamed Case iyo Habar Cafaan xilligeedii, mise wuxuu la dagaalansanaa SNM iyo Isaaq buu la dagaalansanaa? Waxaan kaloo arkayey Khadar Looge, wasiirka madaxtooyada, oo leh reer Laascaanoodna xidhiir baan leenahay, waa noo imaanayaan iyo qaar baa iyana noo imanaya. Khadarow, inagu waynu sugeyno, waxa weeyaan inaad Muuse meesha ka qabsataan waa ku wada soconay, waynu ku wada soconay, waana nagu taageerayseen hubka iyo haddaba xog mahaya iyo talada iyo ciidamada la furfuray iyo waxaasoo dhanba. Kooxdiina Buurta Gacan Libaax waynu ku wada soconnay. Annaguna dowlad baanu noqonnay Waqooyi Bari la yidhaahdo, idinkuna kursigii Muuse ka eryate. Nin walbana wixiisa Allah u calfo, reer walbana meeshiisuu joogayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.